Yahow, adduunyada Ilaahay lama arag wax ku tartama hebel baa na jebiyey iyo hebel baa na jebiyey iyo heblaayaa na jebisay iyo heblaayaa na jebisay. Waxaas waa ceeb.
Iyadoo ciidankeennii 400 xidhan tahay, la jabiyey ciidankeennii quwadda lahaa ee laga biqi jiray, ee laga waliili jiray, ee qabkiisa loo yaqaanay wax yaab leh iyo quwaddiisa.
Waxaan idin odhan lahaa shacbiga u tudha, sharafka ciidamadeennana u tudha, ragga u diyaarkaa waddankooda inay u dhintaan oo inagoo harsanayna inay difaacaan, sharafkooda iyo niyaddooda wax ku xumaynaya cidaynaa ku hadlay. Arrimaha lagu tartamaya waxaa ka mid ah ee barnaamijyada xisbiyada iyo ololahooda u badan arrimaha difaaca. Adduunyada oo dhan maanta ishuugaas wuu ka taagan yahay. Waxaabad moodaa in dunida dagaalkii saddexaad ee adduunku ka soo hurayo. Waxa ugu badanee maanta la kala iibsadaa waa hub. Warshadaha ugu badan ee shaqeeya waxay soo saaraan waa hub. Barnaamijyada ugu badan ee axsaabta dunida ku tartantaana maanta waa difaaca. Xisbiyada waxaan odhan lahaa, niman yahow, adduunyada Ilaahay lama arag wax ku tartama hebel baa na jebiyey iyo hebel baa na jebiyey iyo heblaayaa na jebisay iyo heblaayaa na jebisay. Waxaas waa ceeb. Waxaan idin odhan lahaa shacbiga u tudha, sharafka ciidamadeennana u tudha, ragga u diyaarkaa waddankooda inay u dhintaan oo inagoo harsanayna inay difaacaan, sharafkooda iyo niyaddooda wax ku xumaynaya cidaynaa ku hadlay. 1989kii ayuu golihii dhexe ee sanam gudbad ka jeediyey, Ilaahay u naxariistay Ibraahim Gadhle. Wuxuu yidhi ragga gala dagaalkuna dantaad adigu leedahay mid ka sii daaweyn male. Haddaan laydin dili jirin isna lama dagaalay, haddaan duuya kaa lumin isna dollar kama lumin, haddaan dabaqaya kaa dumin isna daari kama dumin. Wadkaad adigu diiduu u gashaday dareeskee ragga cadowga daafaca waxaan daw hayaan la odhan. Waxaan idin odhan lahaa axsaabta iyo ururadow, barnaamijyo qurux badan oo qorshaysan oo qaabaysan oo mid walbaba sidaad waddanka u difaacaysa haddii lagu doortaa iyo waxaad qabanayso iyo waxaad soo kordhinayso soo hordhig, rag khoboraa la tasho, adduunyadu siday barnaamijyada u samayso soo eego. Laakiin Ilaah baan idinku dhaarshay, hadalkaa naga dhexinaya ee ciidamada ka dhexinaya iska daaya. Anigu ciidamada la saaxiib baan ahay, xildhibaanka ciidamada u hadlaanahay, 3 sannadood baan ahaa guddoomiyaha difaaca. Xeerkii militariga waanu dhammaynay, madaxweynuhuna wuu saxeexay. Xeerkii maxkamadaha ciidamadana maalintii dhowdu waa naga ansixinay. Labadaa xeer baa ciidamada ka dhinnaa, kaana maalin dhow buu madaxweynuhu saxeexaya. Haddaad doontaan xeerka quruxda badan aanu militariga u samaynay soo eega, halabuurada ku jira iyo halabeegyada ku jira sidii loo gaari lahaa siyaasad ka dhigto mid walba waxaasaan qabanayaa dheh. Laakiin waxyaabaha niyad jabka ku keenaya ciidamada iyo shacbiga, xisbiyada waxaan leenahay kor uga qaada halkaa, barnaamijyo qurux badan ku tartama.
Xog iyagaa u ah.
Way.
Annakayga aniga waxaa
Way.
Xidigo geesana uma jawaabo.
Way.
Qofna uma hiiliyo, qofna uma heeso.
Way.
Qofna kama farxiyo, anigu qofna kama ooyo inaad aragtidaydan ka hadlaa.
Laakiin waxa si weyn lagugu eedaynayaa in aad tahay xukuumadda Somaliland la aragti ah oo aan mucaaradka dhinacooda ka hadlin.
Qarankana ku difaaca.
Miyay jiraan heesa aad mucaaradka u qaaddo?
Ninkii yaarka waanu ahay, ninkii qaranka yaarkana waanu ahay. Nin waliba halkuu iga istaagun baanu in adeer ku tixgelinaya oo iga taagan yahay.
Waayahay.
Wax gaaraan sida dowladda waad ku ammaantaana garan maayo.
Waayahay. Abwan.
Wayna mudan tahay badda in la taageero dowladdu, ceeb maahaba.
Kooxda Xidigaha Geesku waxay sheegtay in mushaharkii laga jaray oo ay xukuumadda isku dhaceen, booskiina kooxdaada lagu bedelay. Arrintaasi sidaad u aragtaa adigu?
Waa been hadday jirto. Maan maqale hadday xidguhu yahay mushaharkii baana laga jaray, waa been. Bishaa socotee aan dhammaan waa qayb oo waa qaybka oo kama hadli doono. Tii horena anigaaba soo dhameeyey in adeero, waanu wada qaadanay labadayaduba, lamana dafiri karo. Anna maan qaadan oo haddii ay yidhaahdeen maan maqale daahaa la siiyey wax iyagii, in adeer waa been. Waxaygii anigu aan qaranka ka qaadan jiray xaq ugu lahaa baan qaataa. Cidna waxooda ma qaato, fanaanna fanaan wax ugama qaado, cid wax laga gooyana moogi. Adigaaga wariyaha ah iyo fanaanka iyo ka shicibkaa midna kuma taageersanin inuu ciidanka qaranka dhaliilo. Waa aragtidayda qof ahaaneed.
Waay.
Ceebta qaranku waa ceebina wada saaran. Ciidanka qaran waa la ergaday iyo wuu jabay, adna kaama ogoli, shaksi kaloo shicibana kama ogoli, cid kalena hadalkeedaba daa. Mana jabin, mana jabi karo, la jabin karana maaha. Ilaahayna wuu inala jiraa. Qarankeenna aynu ilaashanno. Walaa Muuse Bixi, walaa Ciro, walaa Faysal, Waa Somaliland, xisbiyada mucaaradki waa Somaliland, dowladdu waa Somaliland, qaranku waa Somaliland. Anigu halkaa waxay dhaafsiisan in adeer ma garanayo, kamana hadlo, waxay baafinayeena garan maayo, cid cayna layma odhan karo, cidna ma caaya in adeer. Anigu miyaad heestaan soo dhigay ku aragtay Xidigaha Geeskow saasaa tiri?
Waay.
Miyay jirtaa in adeer ciidanka qarankaan ammaanay, ammaanna way iga mudan yihiin.
Waa tahay abwaan, ugu dambayntii.
Horena waan u ammaanay oo markay dagaalka ku jireen baan anigu intaan darees qaatay iyadoon cidina.
Isaaqo waan isaafgaran weyne Samaroon siiya. Waa qisadan la yaabay. Na horta dhegeysta, horta meesha Somaliland lagu dhahday inaad irqaaniyo, qof waliba halkiisu dee taagan yahay, nin waliba gurigiisa ilaashanaya. Kuwa maanta xabadda la isla dhacayay iyo hubkaan isla dhacayna dee Somaliland bay ka tirsanyne halkaa taaganee Dhulbahante. Ma fahanti? Waxaan se leeyahay nin walba aday kuu taalla halkay kuu Caabi soo qabo.
Caabiyo maxaa ku tuuray? Hayaay, war caabiyo soo noqoday.
Caabi malaba iga cadhoodeen adeerkay markaan ku anaa ka soo horeeyey. War caabiyo soo noqo. Waxaan ku iri inaad irqaaliye, waxaan runta u sheegaya dadkan imka lagu leeyahay Dhulbahantaha. Waxaa Soomaalida waxaa ku mamaadaa ninkii maskorsaday isaga malag. Dhulbahanto waxa weeyaan waa bahalka lagu dhahdo maartaqaanaa maskoo kale. Maskuna rabaayad ma galo. Haddaad caano siiso iyo haddaad dhergiso, markuu koro isagoo yar, markuu weynaado adunba ku liqaya. Na halkaa markii wadanka lagu soo noqday ee dheerkii, dee waxaa keenay ninkii yidhi dagaalka iyadoo lagu socday ee dheerkii la soo galay, waxaan ku hubka saa la isugu qasayo oo Dhulbahanta ninkii yidhi Laascanood aan iyagana ku dhufano, ninkii ku yidhi dee waar ka joojiya dayna Kaahin buuxa. Waa horta heerka waxaynu wada wadaagnaayey. Hadduu maanta Mareexaan la socday uu Daaroodkii kala gelbinayay, iska daaye oo hadduu isaga idinku soo hadhay war daaye, de kuwii kale waa kuwa yaacay ee Siyaad Bare Boorama hadime laga riday ee ilaa Kismaayo la geeyey ee adduunka dabadiisa Siyaad Bare waa kii ku dhintay dee maxaan ku dhahay Nairobi, iyagaa ka soo hadhay. War daaye buu yidhi ninkii kuri daaye bay maanta ku socdaan. Marka waa mas, maskuu koraa uun, markuu koraa adunbu dib kuu liqa. Waa reerkan rabaayad ma galaan. Inan kale halkan ka degtoo tiri Samaroon ha loo dhiibo. Haddee Samaroon dadkee dalkay la wadaagtaa, caanana ka baryi maayo, waxna kama baryaayo, dalkii dadkana waan wada dambaabnaa. Dee kii guri ka gubanaya gurigiisaa ka gubanaya. Haddii maanta xabad halkaa kuwa buurta fuulay xabadda la fuuleenna, dee anna waan ku ridi, gurigoodaa gubanaya. Etoobiyana u qaxidee aqalkaa Boorame ayaa dee ololi, ma aqalkaygaa ololaye, koodaa ololaye, ninka xabadda halkaa ii soo qatay anna kiisaan ku ridayaaye.
Ilaahay naadir, ilaahay naadir, dhibaataba kama rido.
Naa dhegayso, dhegayso, horta yaan laysu naagay inaad irqaali meesha xabadda dadkooda hortaala yaan laysu naagayni.
Haya naadir, ilaahay waa dhibaato
Maxaa laysugu naagaynaya? Cidna isuma naagaynayso meesha, qaran baynu nahay meel
Hadalka malaa si khaldan baad u fahantay Dheemanaya. Waxay tiri reerkaasi waa reer lexejeclo badan, cuqaashoodii iyo salaadiintoodii xuduudka laga xidhay bay laayeen.
naa jeclan waxba nagamay gelina. Dhegayso sharafay walaale, haa i dhegayso walaale, waxay ka xidhayaan iyaga u taala, qof naxa nagamay gelin.
Qabooji walaalo, adoo mahadsan.
Haa may walaal, may, haa may, anigu happy to happy baan nahay walaalo. Se waxaan u sheegayaa walaalo, haddaynu reer Somaliland nahay maanta waan is wada arkaynaa. Gurigeennu maanta halkuu ka ololaya waa gudaheenna, aqalkeenna, nolosheenna waad ogeydo. Maxaan ku dhahdaa naadir qaaliya, waad ogeydeeno inagu intaan ifka ku noolayn dowladdii Siyaad Barre ee mog iyo muusaan lahayd ee diyaaradaha wadatay, migaga wadatay, wax kasta wadatay baynu barqa banaanka dhigna, barqayna banaanka u saarna, aynu erinay oo xitaa qof naga soo daba hadli waayey. Hawiyaa ku jiray, cid jareer buu watay, cid kastuu Siyaad Barre watay, qof aanu wadan Siyaad Barre muu wadan ma jirin de. Waad ogeyd reerka Madhibaan la yidhaahdo ayaa wax madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ahaa Cali Samatar buu ahaa. Barqaynu banaanka saa u dhignay baan ku uhi, madaafiicdoodii hubkoodii isaa kaliyaa dhigay. Hubkaynu sidnay baasuuka ugu weynaa, beebeeshee baa ku xigay. Dhulkaynu dhignay baan ku dowladdii Siyaad Barre barqaynu ka dhaqaaqnay. Waxaa la gudinay baa haddaan taab waa la gudinay baa gudintu waxay tahay haddaan taabkaaga ugu jirin imaad goyseen. Iminka waxaan halkaa leeyahay innaga reer Shaxisxaq dhexdeeda ayaa halkaa maanta isdhignay. Wallaahi baanu Dhulbahanta maanta Majeerteen buu u yeedhay, afka isugu necab yihiin. Mareexaanoo maanta baabaayo halkaa lagu leynaya ayaa soo daba cararay, dad liito maanta wada baaba ayaa soo wada daba yaacay. Halkaa Mareexaan baa soo socda, halkaa waxaa soo socda reer Biciidyahan, waa dad wada baaba'aya oon hub haysan oo hubkii Siyaad Barre ugu dambeeyey ayay soo wada kaxaysteen. Runta ma isu sheegnaa reer Isxaaqo? Dee innagaa isdillaa, innagaana cadowga isu horseedna. Maanta haddaa isku duuban tihiinna, wallaahi baan ku dhaartay habar Daarood inaan xabad kaaridan qasharnaana kaaridan baa, wallaahi iyo bilaahi tallaahi dalkii dadka baadaa qabsan lahaa. Laakiin innagaa isku maqan, innagoon isu soo safaynaan anigu odhan lahaa, waana ka baxay, idinku isu soo safeeyaan leeyahay.
Maxaa ti? Gabadhaas markay hadlayso, iyada iyo bisig markay hadlayaan, waa wallaahi
Qarna tani wallaahi.
Way cajisheeyeen.
waa bilaahi beerkaas xaaskay noqda in adeer maxaan la yaabaa labada qof.
Way canjilaysa.
Wallaahi saan u qoslayaa beerkii gogo'a ilaahay.
Inaad haadee mid baa ku imanaysa niico halkaasaa fadhiisanaysa niicina inaadinad haysa. Na dadkan iska celiya, dadkan waa dad kugu soo duulo, masiibo weeyaan baan inaad qof bini'aadan oo saa kuu seegay xabadda hadee lagala hortagaa, indhaha faraha laga geliya. Qofka hadduu ku wanaajiyo wanaaji, guursiyaa la hursiya bay Soomaalida ku maahmaahdaa. Qof aan guursin halkaa kuusoo istaago intuu intiisa
Dheeman inaad
Gabadh inaad leedahay.
qaagay ka dhargay dhargay waa Dhulbaantadii anaa dhargiyey. Imka tii maanta maxkamadda la ina Yuusuf Quuje maanta waata maxkamadda la saarayay.
Inaad dheeman.
Naadir Qaali u dhegeyso, sug Naadir Qaali hayga dhex gelin, wax yaraan ku yara socday one minute keliya.
Iga dibadda inaad qotii yar bajaaj maanta waxaa loo maxkamadeeyay.
One minute inaad qaali waan ku yara socday jiirkayga inaad iga raali noqday inamadeeda reer Somaliland.
Soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Ina Yuusuf
Wardaayaynan.
Maxayaa ku
Quuje dhegeysta walaalo, ina Yuusuf Quuje maanta waa naagtii la raggooda gala dagaalka, war gala dagaalka, waar kumee waarkan. Habeen hore heestiba isku soo duubtay, isug sharafay dee naabar sugdee, heestiba isku soo duubtay mataqaanaa, waxay isku soo duubtay heestii een Xidigaha Geesku qaadeen ay lahayn Sool meeday halkaasi meeday bay isku soo duubtay.
daweeye waa la maxkamadeeyay.
Saaka salaadiina maxkamad bay saarnayd iyadoo xash lagu qabtay baan kuri daraakis lagu qabtay iyadii ayaan bajaaj waa taadee. Anaa kuusoo sheergaranaya imika, maxaan ku dhaqaalaya haddan kuusoo sheergaranaya.
Waan daawaday, waan daawaday, xilli waa la maxkamadeeyay saddex qof baa lagu.
Maxkamadda maxkamad baa la saaray. Ilaahow hana kashifin baanu maqli jirnay noloshayda qof maxkamad Kenya la saaray oo Kenya wada wareysanayso hana naagta halaagsanayda. Ilaahay baana dhaafiyey, waxaa masiibay haydi inankaygiina nooga reebay. Kenya maxkamad lagu saaray. Waxaan maqli jiray nin kaftan faarse la odhan jiray reer Burco ahaa oo Majeerteen ahaayo ay saamo odhan jireen maxkamad bacda banaanka lagugu saar. Wallaahi waxaan kurintii la kashifay oo maxkamad lagu saaray banaanka Kenya oo iyadiyo waxaan kuri maan soo xidhatay bay lalahaa Fiima Yuusuf Quuja lalahaa iyadii ayaan bajaaj tii ku dhacday maanta reerkooday gala dagaalka lahaydna qofka muu hadlin. Dhulbahantana waaba wada dhuuntayba. Nimankii Dhulbahantay meegiga qaadan jiray ee qolalka soo fadhiisan jiray caa maanta walaa hooyii hoostay geli inantoodii baa lala qabtay, hooyii hoostay geli qol baan fulo cidima hadal hayso warna tiini meeday baan ka dhaha qof kastaaba shib waa layga wada aamusay watii dheemadha.
Hal mid baan idiin sheegayaa hablaheenow.
Naa isku duubnaanta reer Sheekh Isxaaq baan leeyahay.
Nin kasto
Ku soco inaad ku soco qurxay.
nin kasto nin kastoo naag Daaroodi ka cararto waa inaad naag u diyaarisaan.
Dheeman.
Intaa waa idinku dhaleecaynaya.
Dheeman ku soco inaad.
Alla inaadir Saudiga arkaya inantii yarayda ciyaalkayda inanka yara Luqmaan yara qabay inuu inanka yaraayo waxaan ku yidhi qalas qaawana yidhi alla inaadir aan ku guursada hadduu ku furay miyuu ku furay aan ku guursada halkaas. Waayo wuxuu doonayaa inuu wadanka dib ugu soo noqdo inantaa yarna ka doonayay nacasta nacastu dhashay inka dhulkaanu ka taagna aniga jeelka geysanay iyadiine tiina jeel baan ku xidhana.
Jeelka naag kastoo Daarood naag kastoo
Markaan waxaan leeyahay jeel baanu ku ridaynaa
Waa dawladda inanta hadashay
Daarood xaggiisa u kacdo
dhilada ka daba
bal dawladda
waa in jeel la geeyaa.
niikisa huwanta, dhilada ka daba niikisa huwantana waxaan ku leenahay ku soo fadhiisaanu leenahay. Markaa ku socdo ku socdo naadarqaaliyo anigu meel anigu cadowgaasaan iska
Waa in jeel la geeyaa.
Dheemanay, gabadh baa gaba u tirsa, gabadh baa u gabayda, gabadhaa gabaygaygan kuu soo diray, gabadh baa gabay dhan
buufinaayo.
Oo nimayo mid baan idiin
ka tirsa gabadhaas.
Naabal ii soo dir, ii soo dir qol halkan aan ku dirayaa, ii soo dir huwanta ka
sheegayaa.
Inaadeer anna ii soo Luwaaday.
dhikisee.
Oo nimayo mid baan idiin sheegayaa horta.
War ma hadlaa, ma hadlaa anigu?
Gabdhaha aad iyo aaday loogana inoo saara qolka oo mid
Dawayo horta ma hadalba miya?
War ma
mid
Hadloo bal
hadlaa?
yar baan tuuranaya, mid yar baan tuuranayaa ee waxa weeye ilmaadeerayaalow, dumarka islaamka iyo kuwa gaaladaaba xataa waxay ku sharfan yihiin nin reesha Isxaaqa.
ismaqla. Inaad labadiina soo kala aamuso bal marba mid siiya.
Ma fahantay?
Wuxuu yidhi.
Dumarku haddaanu ragga reesha Isxaaqnahay, dumarku hadday naga tagaan waa kuwii aakhirka calaacala. Waan idin salaamayana.
Naawalahay qolku dadku tuuraya baan u malayn waa dadka hoosta jooga reer Somaliland. Qolka garaaca, hoosta ka garaaca qolka.
Kuwiina saraba haddaa muudka gashaan waa caadi, waa lagu soo daray TikToka. TikToka inaad muudka gashaan oo ku garaacdaan.
Haa may hoo inanta qolka u inanta qolka u garaaca walaalo, waayo qolku dadku daadinayaa baan u malaynayaa.
Qolka ku gaarsiiy.
Nimayo qolka looga inoo saara, waana degayaaye. Qof fursad aynu siina dadka. Waan salaamaya.
Inankaa hoose siiya.
Dawayo qaado walaal.
Daweeye daweeye.
Dawayo qaado.
Waa bal muudgal maxaa ciyaalkani maxay ahaayeen?
Daynayaa, waxaan u daynayaa saaxiibkay ninkaa ay dabayl ilwaaday bay maqlaysaa.
Bal haa walaal, waa ku maqlaynaa.
Waxaan u daynayaa ninkaa ay dabayl ugu qoran tahay dabayl.
Ilwaaday dadka faraha ka ilwaaday faraha ka xidh hadday huwanta halka soo soo fadhiisato, ilwaaday faraha ka xidh.
Dabayl baan u daynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waan idin salaamayaa dhammaantiinba,
Kusoo dhow.
Dabaylo walaal, wacalaykum salaam raxmatullahi barakaatu, soo dhawow.
Daweeye iyo Dheeman iyo
Ku soc waaye dabaylow inaad.
dhammaantiinba waan idin salaamaya. Magacyadiina ma soo koobi kara maad reelaad baan idin salaamayaa.
Khadkaa ku tuuraan malaynaya dee dabaylow, mise adaa iska dhacay?
May
Waan ku soo qabsan.
May gaadhaan saaraa markii hore,
khadkaa tuuraya waa in qolka la garaaca weeye. Dadka hoosta joogo qolka garaaca reer Somaliland in badan baad ku saarantihiin.
gaadhaan saaraa markii hore waan khadka iga baxay oo waan dhacay.
Anaa idiin soo garaacaya, anaa idiin soo garaacaya.
Shaashada garaaca dadka hoosta jooga reer Somaliland.
Waar iska waa la qaraacaya, iska joognaadan waddi kale muudka galo ku qaraac.
Waar iska joog way imanayaane.
Wataa la qaraacay, waxa qaraacaya.
Marka waxaan filayaa warkuna kuley aad iguma baxsana. Waxaan filayaa Somaliland iyo haddii bayd maayo dee wixii danaheeda un baa laga hadlaayey.
Aad iyo aad, aad iyo aad inaader.
Waxaan filayaa in inay dana badan
Washaa inaad roob siin doonaa 1 minute inaader. Wasaa.
dadka reer Somaliland inay dana badan leeyihiin, doorasho fooda inagu soo hayso, dagaal fooda inagu soo hayo, wax badani ay jiraan. Waxaasoo dhanna waxaa lagaga bixi karaa midnimo. Soomaali ayaa ina dilaalaysa oo inagu cadowa oo dagaal inagu wada. Taana waxaynu kaga bixi karnaa oo keliya dadka shacabka ah ee reer Somaliland ee go'aansaday inay dowladnimadoodii 60kii soo ceshadaan, inay kaga bixi karaan midnimo keliya oo ninka siyaasiga ah ee kursiga doonaya ay u arkaan qof kursiga inaan laba qof ku fadhiisan, qof quri ku fadhiisan karo, iyagana uu shaqaale u yahay, laakiin iyaga aanu hagin oo odhanin dhib aniga ii sameeya ama waddanka ii burburiya ama ii dagaalama. Qodobkaa dadka reer Somaliland inay ka koraan baa loo baahan yahay oo ay noqdaan dad dal kale qofkan kursiga doonayana iyaga uu shaqaale u yahay oo iyagu ay hagi karaan inay noqdaan baa loo baahan yahay dadka reer Somaliland. Marka waxay naga maqan wax badan oo haddii ba'ida maayo aad moodo dadkeena dhalinyarada. Faarax miyaa qofka ay ugu qorantay marka ku jirin hadalkiisa ugu soo celinaya, hadalka ugu soo celinaya. Waxa weeyaan markaa dadka reer Somaliland waxaa loo baahan yahay inay ka midoobaan wadaninimada oo aynu noqono dad wadaniyiina kuna tashanaya dalkooda inay ilaashadaan. Waa ogtihiin maanta qof aan ogeynin ma jiro bari inuu dagaal ka taagan yahay, ma jiro qof aan ogeyn in laynoo tashaday oo la damcay Somaliland in la burburiyo. Dadka qaar baa yidhaahda dad gaaraa la doonaya, dad gaaraa la dooni maayo, Muuse la dooni maayo, reere gaarahoo Somaliland ka midana la dooni maayo. Waxa laynagu haystaa waa Somaliland maxaa u dhisateen, maxaa wax u noqoteen, maxaa ammaanka u samaysateen, maxaa u wanaagsanaateen, intaasaa laynoo diidan yahay. Waa dhegaysateen khudbaddii Farmaajo 2000 iyo dhowrkii markay ahayd inuu yidhi dadka muxtaramka aynu ka soo galno oo aynu qabanno oo gacanta ku dhigno mooyaane Somaliland u taageli mayno. Way duubanta meel walba way taallaa. Dad badan baa laynoo soo raacay markaa reer Somaliland. Qof in adeerkaa inaad u aragto qof lagu soo raacay oo waddankaagii burburinaya oo adiga dhaqaalaha uu qaataan waxba kaa siinay, hadduu wax kaa siiyana aanay waxba kugu taray, ma aha inaad adeer ka dhigato ama aad u aragto qof kula dhashado tolkaayo in adeerkaaya. Waan arkay dad badan oo ku raaca dadka qabyaalad ku dabagala, weligii qof qabyaalad kula dabagelin. Kuwa aanu ilmaadeerka rumanahay baanu kala mabda'nahay, hadda waa laba walaalaa baan kala dhalay. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inaad mabda'aaga aaminto, mabda aad aaminaysaana inaanu mid qof leeyahay noqon, inay mid waddan ku leeyahay uu noqdo. Anu waddankaan aqaana, qof ma aqaano, qof shakhsiga ma aqaano dantiisa. Xataa anigu haddaan isdhahdo danayso oo Somaliland iibso, kuwa ila midka ah ee dalka ila leh ee aanu faamiliga nahay inay i arkaan baa loo baahan yahay. Marka waxa weeyaan dadka waxaan ku ururinayaa uun war dadka reer Somaliland, ninka Somalilandnimada raba ee arkaya Somalilandnimadu waxay tahay way arkayaan dadku ee ku hadlaya ku shaqaynaya. Ninka aan ku shaqaynayn ee meel kale u shaqaynayana dadku way arkayaan. Oo maanta dadka reer Somaliland ilaahay mahadi waxa ah inay dadooda aqoon leeyihiin oo wax bartay. Dadkii ilaa 40 jirka ilaa 15 jirka maanta jooga ee ciidaminaya, shaqaynaya, codaynaya oo dadooda aqoon la badidoodu maaha dad mugdi ay wax kaga jiraan. Oo dadkaa Facebookeena la daawanaya, WhatsAppka inagula jira, TikTok inagula jira, meel kasta wax ka arka, waxay arkayeen iyo waxay maqleen arrin waliba tahay. Marka waa ilaahay mahadi taasina. Laakiin waxay nagu jira dad aqoontoodii ay siisay reernimo ku shaqeeya. Reernimona waxba ma tarto, wax reernimo la yidhaahdo oo shaqaysaa ma jirto. Waxaa inoo shaqaynaya waddankeena. Haddii waddankeenu burburo, reernimadu waa meeshay ku geyso, waayo reeraynu noqonaynaa. Markaa waddanku burburiya booliskii yaraynu weyno, markaas waa nasiibkaa wixii aad ka hesha reerkaaga ee uu kuu taro. Laakiin maanta dowlad baynu haysanaa. Waxaa qof kasta oo caqli leh reer Somaliland la gudboon dowladnimadeena inaynu ilaashano. Saddexda nina tartamayana qof kasta haddii caqli buu leeyahay, caqligiisa uu ku codeeyo, is yidhahda kaasaa adiga dee caqligaaga ku qanciyey, wuxuu ku hadlayo, manifestadu wato, borogaraamyadu soo bandhigo, waxa uu ku leeyahay, codkarnimadiisa, Cadowga Somaliland cidda uu aaminsan yahay raba inay kursiga timaado, dhul badan baa wax laga saadaalaya. Cadow buu leeyahay dee Somaliland, cadowgeedu waa Soomaali. Soomaali baa ina dilaalaysa. Berigii hore Carabta Afrikaanka oo dhan dilaali jirtay, imanka laakiin innaga waxayna sii dilaalaysa Soomaali. Markaa lambar 1 cadowgeenu waa Soomaali, waa taalkaa inaga dhegaysanaysa. Marka waxa weeye cadowgeenu yuu wataa baa markaa aad oranaysaa, mar baad ku xisaabtamaysaa cadowgeenu yuu wataa jecel yahay. Qofka cadowgeenu wato waa qof iyaga la shaqaynayo saaxiib yihiin. Qofka cadowgeenu neceb yahayna waa qof, hadda waa ra'yigayga aniga dee birkumaan goynin, qof kastaaba dee ra'yigu leeyahay, anigu waa saan aragtidayda u arko. Qofka cadowgeenu jecel yahay wato waa qof iyaga la shaqaynaya, ama wasiir ha noqdo, ama madaxweyne ha u tartamayo, ama baarlamaan ha noqdo, ama guurti ha noqdo. Qof kasta oo xil haya oo reer Somaliland oo aad aragto cadowga Somaliland inuu ammaano, waxa weeye qof iyaga la socdo la jeediya. Marka waxaan hadalka idinku soo ururinayaa, waan farabadiyey, waramayaal dagaalla waa ku jirnaa, dagaalla weynu ku jirnaa, doorashana weynu ku jirnaa.
Haa, inaad qaaliyo soo kufi, bal dad badan baa malaha saaran baan u malaynaya.
Waan ka baxay inaadeer, waan ka baxay, waan ka baxay. Aad baan idiin salaamayeen maare.
Ma dhamaysa dabaylo, ma dhamaysa inaa dhashii ugu soo dhawo dhasha sheekha.
Inantaa sare u dhiib qaaliye, inantaa sare u dhiib, inantaas dhasha shiikha u dhiib. Haa, dhasha shiikha hadasha.
Inaadeer raggaa tolkayga horta ha hadlaan, waan tolkay baan dhex joogaa, waa caadiye, isii namada waan dhegaysanayaa.
Maxamedow, bal ku soco. Maxamed oo ninkay ugu qoran tahay ceeldarada muudkan yara gal inaad dhedhe.
Maxamed oo soo dhawow, bal ku soco walaal. Maxamed.
Dabayla hadduu hadalka baro haray.
May, ha ku socotay iyadu naabal ku soco inaad qaaliye, dalkii dadka waxaad ka ogtay ku socobayeen dhasha shiikhay.
Inamada u daaya, waan hadli doonaa, in qasab maahe. Horta ragga iska daa, ragga iga horreeya ha hadlaan, waa caadiye.
Walaal waa la wada hadlaa, adunbaa ku dul taagan yahay.
Dee anigu wax badan idinma wadee, waxaan doonayaa un inaad midowdiin walaalo. Dhibtaa badan iyo cadowgaa badan ee meel walba buuxa ee laynagu soo duulay, hadal idinkaa soo dhameeyey. Waayo waxaynu ka hadalnaa waa meel keliyaynu iskugu nimaadnaa markaynu wada hadalno, dan keliyana waynu ka wada hadalnaa, maadaama dalkeenu cadow badan leeyahay, maadaama laynu soo wada eegayo oo laynoo heshiiyey oo aynu ka dheragsannahay. Anugu inay reer Shaqsaxaaq israacaan oy mid noqdaan un baan doonayaa, intaasoo keliya un baan doonaya inaan idiin sheego walaalo.
Aad baad umahadsantahay naadir, waa mahadsan.
Waad mahadsantahay naar. Ku soco inaad qaale adigu.
Ku socda inaad.
Gob iyo gobanimo mayo, gob iyo gobanimo weeye inaad dartay hadday tiri dee calaashintaasaan uga socday. Marka inamadu hadday ku socon, inamadu ha ku socdaan, in yarna waan ku dar laanu haddaan ku dari kara, adiga raali tihiin.
Ku soco waaye, ku soco dheemana.
Horta mid baan idiin sheegayaa. Dalka markaynu ku soo noqonay SLM ahayn, inaanu waddanka ku soo noqonay, cidna ilama ilan soconin, qof inala socday muu jirin. Hadday noqoto Samaroon Siciid Cabdiraxmaan Tulwa baa inagala socday. Dhulbahantana kow waddanka isagaaba haystayba, Dhulbahante dalkaba isagaa maamulayay. Markaynu soo noqonay waddanka xoraysanay, waa kii waddanka ka baxay, waa kii halkaa dee adeerkii raacay. Haddana waa kaasoo ina Kahin baa kuri warda iska daayay aniga hore warkii markii hore kelmaddaa idinku yidhi. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waryaa, shisheeye sheelo duxa male, shisheeye sheelo duxa male. Reer Shixi Saxaaqow ka daaroo daba carra isaga u taalla. War habeeya maalin baan ku odhan qol saaran naagays caayna ayayna nala saarantay Habar Yoonisa. Ama aniga wax lagu dheemanaya hadal Yusra Hartiye, ama naagta Yusra Hartiye baa lagu leeyahay intii kale Habar Yoonis na ama naagta Yusra Hartiye waa naxaa. Iyadii baan u doodaa, wallaahi iyadaan u dooda oo bilaahi u dooda ku dhaha maxaa kaa galanaa dartay weeyaan, naa waa jiirhkayga, naa adigu Dhulbahantaa tahay, naa taada ka tali, ma jeerteen baa maanta ku eriyada. Marka qofkaagoo lagugu bahdilayo, hortaada lagu bahdilayna, dee ma adkaysan karaysid oo lagu Isra haddii lagu leeyahay. Qol baan wada saaran habeen dhawowto la wada saarnayn. Ilaahay baan ku dhaartay, inanta Habar Yoonis baa lagu lahaa naa Israateede naga aamu. Anigii waan dhalaalayba, naa maxaa kaa galay? De waa inaadeertay, naa nagaa iswada, naa nagaa isaaqa, naa maxaa kaa galay? Waayo dadkani waxay doonayaan inay isaaq kala dilaan. Waayo aniga way soo dhawaysanayeen, dheemanay ku soco, dheeman waa fariid, dheeman waa ka waa naa kabar jecla tii Habar Yunisna Israa lagu leeyahay. Marka waa reerkan waa halaag, dadkan meesha laguu sheegay Dhulbahantuuna waa halaag. Ma jeerteen baa hayn kari waayey oo iska soo eriyey, kuri ufku yidhi guri maanta Dhulbahantayn Boosaasa kama dhisna.
Way is eryadaan, iyaga is cadaaba. Dagaalkii halkaa ka soconayay bay isu keen soo raaceen, ay banaanka isu keen soo wada istaageen, ay yidhahdeen war dagaalka Isaaq aan jabino. Dagaalka isku inta intay laageen isu soo raaceenna dee may ahayn wax kale, war aynu jabino Isaaq bay ahayd. Ragga dee maanta la haysana Habarnos baa u badan, runta haddii loo sheegayo. Inaguna raggaynu haysano dee Majeerteen baa u badan, oo waxaa u badan reerka lagu dhaban ku dhidfacla u badan, oo geesiguulaynu haysanaa, oo reer Waraq baynu haysanaa, oo cid kastaynu maanta gacanta ku haysanaa, oo waxaynu haysanaa Dhulbahantaynu haysanaa, xildhibaanaynu haysanaa. Reerkana Sacad waxay kaga fadhiisatayba Faysal Cabdi Bootaan. Waar Faysal Cabdi Bootaan xildhibaanaa u xidhan, intaasoo sarkaal baa u xidhan, reerkanu sarkaalkooda ma sheegtaanba. Faysal Cabdi Bootaanna way isku ilaaliyaan. Markaana waxaan leeyahay waa reer Shici Saxaaqow, dhiidhiibsada oo salaama naqsada. Salaada marka la tukanayo waa la salaama naqsadaa oo haraha la iska eegaayo. Intaad idinku isku jeedaan buu cadowga kugu soo jeedaa. Wallaahi baan ku dhaartay, ninka Dhulbahantee, ninka Majeerteen buu kaa neceb yahay. Haddana maanta aday kuusoo habar wacdeen, waxay kugu soo habar wacdeen waa inay adiga kugu soo duulaan, dhulkaa qaataan weeyaan. Ma halkay ku socdaanna waa dhulkeenna weeyaan. Ayagoon isjeclayn maanta aday kuusoo guuguuleen. Inaguna inagoo maanta halkaa taagan buu kii Habaryoonsay Habar Jecla iga ilaali, kii kale Sacad Muse, Sacad Muse iga ilaali, kan kale waa reer Shici Saxaaqow. Isaaquudkaa waa ka simeeyey, gundahana waa ka walaalo. Intaynu ka sheekeynano Somaliland, inaga dadka aas-aasay Somaliland waa inaga. Reer Shici Saxaaq baa Somaliland aasaastay, walaa Dhulbahantaa aasaasay, walaa Samaroon baa aasaastay, walaa cid kale aasaastay. Dalka inagaa leh, majority north baynu kale, majority inaga ah dalka, dadka iskale waa inaga. Dhulkii dadka inagaa dambaabna. Haddaynu inagu isku duubnaanana wax kasta wayna wanaagsanaanayaan, wax kastaaba wayna wanaagsanaanayaan. Markaan waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaqow, waar isku duubnaada, waa dhexda iska xidha, waa idinku is eega. Hees baa la soo qaaday, markaasa heestaasaa lagu buufinaya madaxweynaha Somaliland, heestaasaa Cabdiraxmaan lagu buufinay. War bar idinku salaama naqsada, idinku is eega, is eega. Nin shalay tuulo kaa liitay oo tuug ahaa oo halku maanta waxaan kuuri Siyaad Barre uu shaqaynay baan kuuri 50 sano Siyaad Barre uu soo shaqaynayay, oo Siyaad Barre maanta dhintay kuuri magmuu dhintay, haa, xilkii lagala wareeg, waxba lagala wareeg. Waxaan ku darajo maanta aan lahayn oo xitaa Muqdisho looga diiday darajo, oo yiri madaxnimaan soo sharaxaya Muqdisho, oo lagu yiri madaxweyne ma noqon si alaydeegas baxdee Puntland Somaliland baad u dhalatay naga tag lagu yiri, orday Boor maad ku dhalatay naga tag lagu yiri. Ba halkan intuu kuu soo furtay wuxuu kugu yiri SL ma jirto, SLM ma jirto buu kugu yiri. SLM waa dadka iyo dadkaba halkan ku taagannahay maanta, dhudhumadan maanta ku taagannahay. Markii hablaha guryaha lagala baxayay, markii hablaha la kufsanayay, markii banaanka la taagnaa, markii inanta guriga intii lagu garaaco unuka lalahaa, unuka unuka weeyaa lalahaa. Heedhe, dadka nimanka xoreeyay waa SLM weeyaan. Mujaahidiintaydii baa taagan, Muuse Biixi Cabdi baa taagan, waxa taagan maxaan ku dhahday Siidaayaa taagan, Ina Kaahin baa taagan, Cabdiraxmaan Allah raxmaan raxiim maanta iga hooseeya Cabdiraxmaan Tuur. Mujaahidiinteedii ii halgantay Cabdiraxmaan isagoo taajiro reer Burco ahayo, farmasiyada ugu waaweyn baa Cabdiraxmaan Tuur haystay oo ugu lacag badnaa. Waa kii baxay banaanka ii tagada jiida iyo ii qabtay baan kursafeer ii galay. Markayaynaan isu naagaynanay reer Shici Saxaaqow, dalkan iyo dadkanba idinkaa dambaaba. Nin shalay Siyaad Barre intuu kaa raacay, markuu Siyaad Barre dhintay maanta kugu soo noqday, haddaan kooya, haddaan kooya, haddaad wax siinayso aad leedahay waxbaan ila wadaagayaa, de waa kaase ka naanaase, waa kaas kugu soo duulaya ee kuu kale hadhayna kuu soo kaxaysanay qabiladii kale. Horyaa reer Shaxsaaqo, salaama naqsada, dadkan iyo dalkan idinkaa dambaaba, gacantana isqabsada baan anigu leeyay, waana ka baxay ku socday naadirayaa.